War dhalinyar, waan islaamay saaxiib. Saa ogeydeen, muuqaalo kama soo diyaar jirin badanaa waxyaabaha la keeno khamiista uma aana badnaa jirin, laakiin gamekan maanta mid laga aamusi kara maa. Khamiistan khamiisyada hore wax badan ay dheer tahay. Sidaa meeshaan aragtaan, maanta waxaa dib loo soo celishay Messi, yacni hore loo keenay bishii saddexaad mi ahayd sanadkii hore umaleyna, haddii baa loo soo celishay. Sidoo kale saaxiib, waxaa la keenay maanta 700 iyo waxay gaareen 50 milyan oo download ah Lewandowski ku bixinaya saas freegaas. Sidoo kale meesha indha yartaan oo dhan gab siiya, sidoo kale indha yartaanay keeneen. Sidoo kale Inter Milan la bixinaa, meeshan hore igu dhimanadaan iska daa. Sidoo kale meeshan yani booska ciyaartoy kaaga ciyaara la badsanayay, iyadana dib baa loo soo celishay. Sidoo kale saaxiib, waxay bixinayaan meeshan Lewandowski waxay ku bixinayaan waa sheegay freegaas, yani 750-ka milyan downloadka ee gaareen, yani gameka meeshaasay ku bixinayaan. Sidoo kale free waxaa jira isagana, freegan waxaa lagu bixi doonaa Inter Milan, yani wax weyn maahan, waa iska boodyaal. Yani Inter Milan wax muhiima saasa ma lehan, yani waa campaign waxaas lagu keenay. Meesha ugu muhiimsan gameka meeshan waa saaxiib yaal ayaa hal in dulgey doona ayaga dhan. Meeshan coinska waxaa lagu sameeyey qiimo dhimis, yani waa waxa gameka la filayna kadiisa ku keenan waaye, sida Messi oo kale qaybtan qiimo dhimista kadiisa lagu keenaa saaxiib yaal. Dhalinyarada hal midna waa inii sheega saaxiib yaal, dhalinyarada weli ka faa'iidaysan ama kaarkaysan saaxiib yaal kaga faa'iidi doona insha Allah. WhatsApp groupka soo gala, xagga lambarkii ka heli doonta insha Allah, ila soo xiriira, waan kaga faa'iiday doonaa. Sidoo kale waxaa jira saaxiib yaal qayb labaad. Qaybtan ayagana waxaa la keenay meesha funaanadaha, funaanada lagu soo kordhiyey. Funaanadan waxtaas muhiim ayada ma ahan, laakiin qaybaha kale muhiimka u gudbi doonaa saaxiib yaal. Meesha waxaa lagu gadanaa yani funaanadan lambarteenka waxaas ku xaysiinayaan 100 coins lagu gadanaa coinska caadiga. Okay, sidoo kale wax kaloo meeshan la keena ma jiraan, waa ka laaban doonaa saaxiib yaal. Meesha waxaa gudbaynaa qaybta gameka ugu muhiimsan. Sidoo kale qaybaha lacagaha waa in tusi doonaa saaxiib yaal. Meeshan waxaa ku jirta lacag, sidoo kale freega iyo mahal qaabka lagu shaqaysan doono, Lewandowski lagu heli doono, yacni waxyaabo la socdaa jiraan, xisaabtaasan tusi doonaa ayagana. Okay, meeshan 750-ka milyan oo downloadka furi doontaa. Waa aragtaa meeshan, yani waxaa ku dhufa doontaa calaamadan si ay ogaato. Meeshan waxaa jira saddex chance oo la bixi doono. Saddexdan yani waa Inter Milan, ma ahan yani ciyaartoy kale. Sidoo kale waxaa la socda sida aragta meeshan 100 coins. Meesha muhiimadeeda yani keliya ma ahan trainingkan iyo freega waxaa arkaysid saaxiib. Deal chancekan waa saddexdaas, 100 coins la socota. Sidoo kale waxaa jiraan oo la socda skillskan yani lama helo, waa adag tahay. Trainingkan afar afar kuna lama helo waxyaabaha saaxiib. Meesha waxaan kula talinaya shaqaysatid qaabka ku ciyaari kartid. Waxaa samayn kartaa xitaa adoo bannaan ku bixin, maasa ku dhufane filaartaas maaragtay qaybtaas jagsiine saa ku gey doona meeshuu geeyaa ciyaar doontaa. Okay, qaybteena kale gudbi doonaa saaxiib. Qayb kaloo iyadana muhiim ah waxaan tusi doonaa playera dib loo soo celishay, Messi dib loo soo celishay saaxiib yaal. Meeshaan epic kalena waa la keenay, laakiin kuwaas muhiim ma ahan. Horta kuwaana ku hormari doonaa saaxiib yaal. Meeshaan waxba yani waqtigaas kaga bixin coins iyo waxaa ka fikirin iyo ciyaartoy tuurasho indha yartaan inta badan waa loo cimaadaa saaxiib yaal, tayo laguma keeno. Yani gameka maadaama chanceska leeyihiin qaabkaasa lagu keenaa. Qaybtan waa ka gudbi doontaa. Meeshaan waa meesha gameka muhiimka yahay. Messigan dhalinyaro badan raadinaya 160 noqonayay. Sidoo kale midkan kobta waxaan malaynaa Messiyaashan dhan ma kala dhacaan ninkan labadan, laakiin kan Argentina maan labadan Barcelona aad u fiican, weliba kaas kobta aad u wanaagsan yahay saaxiib yaal. Waan kula talilahay haddaad wax tuuranaysaa inaad meeshan tuurataan Messigan. Sidoo kale gameka waxaa laga yaabaa dib in loo soo celiso kale Son iyo yani tiimkiisii iyo xarunta kor Saalax iyo lala keenayay. Sidoo kale meeshan, sidoo kale qaybtan waa qaybta horyaalada ciyaartooyga Player of the Week. Saa ujeedaan Lucas Vazquez iyo ragga inay sheegay, kuwana lagu kuwana waa la keenay saaxiib yaal. Trossard iyo waxbaa lagu soo bedelay, yani hamiin hore miyaa mase xalay wacdareynayeen. Sidoo kale qaybta championka way shidan tahay. Meeshaan haddii tuuranaysa wax tuuro adigana, haddaad lacag lee waaweyn ahayn Gvardiol kale. Meesha waa arta Hakim Ziyech, Valverde, Ousmane Dembele, Jesus, Bernardo Silva, wax dhan waa la keenay. Adiga Griezmann oo kale, Nacho, adiga Gnabry, sidoo kale Raphinha, wax dhan waa la keenay saaxiib. Meeshaas ayagana waa tuurashay leedahay dhalinyarada, yacni coinska badan aan haysan meesha saaxiib kuma khasaari doontaan haddaa ciyaartoy ka heshaan. Okay, qaybtan waxaa jirta Inter Milan, waa kana ayada shan ciyaartoy. Shantan ciyaartoy yani waxba lacag iska gelin, wax muhiim ayuu yihiin maahan, free lagu wada qaadan doona intooda badan. Okay, qaybtan lacagtan tusi doonaa saaxiib. Qaybtan online-ka xaggaa ku dhufa doontaa. Sidoo kale meelahan coins ku jira saaxiibayaal. Hortan koowaad hore aan igu taalay, qaybtan waa qaybta cusub, qayb godkan labada ka bilaabi doonaa. Okay, gudaha ugelinaa. Meeshaan inta badan waxaa ku ciyaaraa tiimkan, tiimkaana soo qaadan doonaa. Okay, afurna marka. Okay, sida aragti meeshaan 50 coins ku jirta saaxiibayaal. 50-kaas waa qaadan kartaan, yani waxaan ku ciyaari kartaa online, waa ogta hal game lagu qaadaa, hal game oo badisid wax weyn maahan. Sidoo kale waxaa jirta qaybtan qayb labaad waaye. Meeshaan iyadana yani tiimka Euro mid soo qaadane, yani horyaalada tegay kadib. Aniga yani tiim haddaan u baahni waxaasa ma ciyaari doon, laakiin Liverpool iska qaadanaa. Okay, waa kusii dhufa doonaa. Okay, markaa furto meeshaan iyadana wasaan kugu soo bixi doonta saaxiib, laakiin waxaan malaynaa coins yani isku jirin. Okay, meeshaan wax coins kuma jiraan saaxiibayaal. Qaybtan yani training iyo lacaga GP waxaas ku jira, ayadana muhiim saasa maahan. Meesha coinska marba noo muhiimsan. Okay, qaybta ugu dambeeya furi doonaa iyadana. Meesha waa ogtiin, waa meesha la isla ciyaarayay, yani laba qof oo kale adoo caadina waa geli kartaa, dad kula ciyaar waa geli kartaa online-ka, laakiin meesha iyadana wax ku jira saasa malaha, training iyo lacag GP waaye. Sidoo kale saaxiibayaal, meeshaan offline-ka waa qaybta hoose, waa taqaanaan oo malaynaa.
Ayada wax lacaga kuma jiraan, laakiin waxaa ku jira deal chance Inter Milan oo kale, deal chanceyadeeda. Sidoo kale, saaxiib, waxaa ku jira deal chanceska, yacni player of the week. Laga yaabo inuu champion ku jiro, weli ma ana wada furin, laakiin waa arki doonaa, saaxiib. Meeshaan sidoo kale deal chance waxaa ku jira player of the week. Meeshaan waa tuura kartaa, saaxiibayaal, aad inay anfici doontaa. Mar rabo inaan kusii dheeraa, saaxiibanta ugu bixi doonaa. Kolley meelaha inaa inay tilmaamo waa muhiima, laakiin saaxiibayaal, kolley waa wada taqaanaan umaleyn, hadda meesha inay sharxi maayo. Sidoo kale, saaxiibayaal, mar kale waxaan kugu celinaa dhalinyarada weli akaarka haysan coinskan ka faa'iidaysta, saaxiibayaal. Qayb dhibistan waa la qaadi doonaa, intaysan ku dhaafin. Meesha 3400 ah, yani ujeedaa lacag badan ahaa jirta, saaxiib, waa in laba jibaara laga dhigay. Waa meesha kunka coins ahayd, 3000 la gaarsiiyey iyo 400. So marka, saaxiib, waan kula tali lahay. Sidoo kale meeshan 800 ah, horeysa ogeedin waxay ahayd 550 coins. So saaxiib, waa la soo xiri kartaan WhatsAppka, qaybta comment ka heli doontaa, groupka yaala, groupka ku dhufane, groupka kasii dhex heli doontaa insha Allah. Xagga iga soo qabo, waa kaaga faa'iidi doonaa. Sidoo kale qaybtan waa qaybta rigoorada. Yacni aniga muddo ma tuuran rigoorooyinka, marmar ma tuurto wallahi. Saak waa laga qabto, mar laga qaban jiray rigooro, mar laga qabto waa hilmaama, saaxiib yaal. Meeshaan ayadana ani laakiin inta badan lagama qabto, saa idin sheeg waa yani rigooro lagama qabto. Waqti dheer ugu dambeysay waa dhaliya. Hadda dhalin lahaa xitaa qaybtan waa dhammaystiri lahay. Waa yani godkii 23aad wadaa, tiradaana ka arki kartaa, 23kaas mara aniga 23kaana yani berri hadduu ilaa naf la gaarsiiyo waa turto, waa dhammaystiri doonaa. San ii dhiman waxaa kamid ah 100kaas. Okay, aa ka laabto gamekan, saaxiib. Waxaa la dhihi karaa maanta aad u shidan yahay, yani aad loo soo cimaamaday. Waxyaabo nagala qariyo keys nagula keenaa jiraan, sida Messi, qiimo dhimista coinska oo kale. Ayadana, saaxiib, oo nagula soo gaaday, laakiin waxaan rajeynaya ka faa'iidaystaan. Aad oo mahadsan. YouTube subscribe dhaha, sidoo kale muuqaalka noo la garay.